Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn uga dareen celiyey dhowaanahan arrin qabsatay baraha bulshada, kadib nin ku soo bandhigay baraha bulshada haweenkiisa afarta xaas oo uu sheegay sabaha ku kalifay in baraha bulshada uu dhigo. Bulshada Soomaaliyeed, haba u badnaadeen haweenka, ayaa ka dareen celiyey qorshayaasha ninkani uu ka leeyahay. Tanna waa qoraal ka mid ah qoraallada lagu daabacay baraha bulshada oo ka hadlaya ujeeddooyinkan lagu eedeeyey. Marka aynaan iska indha tuurin, jibadana iska yarayno, Soomaalida weligeed afar xaas iyo ka badan ayay guursan jirtay. Haddaynu dib isugu soo celinno, aabbe Soomaaliyeed oo aan dhowr reer yeelan, ama ha u wada joogeen ama ha kala tageene, ma jiraan. Sharaf ayayna ku lahaayeen in haweenkaasi ay yihiin kuwo ku kooban noloshooda oo guryahooda jooga, cidina ma arki jirin. Waxaynu kaloo ognahay guurka hal xaas iyo ka badan ayaa ah sunne diinteennuna inoo bannaysay, oo qofkii awooda kana soo baxa shuruudaha la dejiyey uu ikhtiyaar u leeyahay inuu guursado. Sidoo kalena haweenaydii ku qanacsan ikhtiyaar ayay u leedahay in lala guursado. Qoraalkani wuxuu ka mid yahay kuwa ay daabacday Nasro Cabdirasaaq oo aan ka soo xiganay baraha bulshada. Gabdhaha social mediaha la wareejinayo ha joogaan, ayagay u taallaa haddii ku qanacsan yihiin iyo haddii kaleba. Anigu waxaan isweydiinayaa, maxay tahay sababta weligeed iyadoo jirtay diiniyan loo buunbuuninayo guursashada afarta xaas? Maxaase ninka ragga ah oo mas-uulka ku kalifi karaa? Maxaase ninka ragga ah oo mas-uula ku kalifi karaa in xaaskiisa uu baraha bulshada marba dhinac uu u wado? Goormuuse guurku noqday wax caannimo lagu doono? Waa maxayse sababta nin caannimo doonaya Soomaalidu si weyn ay ugu faafiyeen baraha bulshada, iyadoo laga dhigay inay tahay lama arag iyo lama maqal markii ugu horraysay guurka afarta xaas oo ahayd soo jireen dhaqan iyo diiniyanba? Anigu waxaan leeyahay ninkaasi guurka u arkaya ha lay maqlo iyo ha layga sheego inuusan ahayn mustaqbalka guurku sidaasi. Waxaan aaminsannahay in ninkani uu ka wado ujeeddooyin kale, ayay sheegtay Nasra Cabdirasaaq qoraalkeeda. Nasra oo qoraalkeeda kula hadlaysa haweenka ayay tiri: xadrada inaga soo dejiya oo afartaasi ninkaasi wixii aad iskaga difaaci lahaydeen kulana doodi lahaydeen fikirka kula imaada.